الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenni maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 141aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxu min Allahi qaaluu alam nakun macakum. Aladiina, munaafiqiintaasoo, yatarabasuuna, idinla koranaya, bikum, idinka mu'miniinay, masaa'ibta wareegta. Fa in kaana lakum, hadduu idinka idiin sugnaado, fatxun, furasho, fatxigoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, qaaluu, waxay yidhaahdaan munaafiqiintu: alam nakun, ma waanan ahayn, macakum, la jirkiinna? Alaa Ilaahay wuxuu yidhi: faallaahu, Ilaahayaa, yaxkumu kala xaku, walan yajcala allaahu, Ilaahayna yeeli maa, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, wadda u yeeli maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ay dhagrayaan oy dagayaan, wa huwa, Ilaahayna, khaadicuhum, waa dagayaa. Wa idaa qaamuu, dadka xaalay yihiin kuwa istustusaya, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mudabdabiina, xaalay yihiin kuwa noqnoqonaya ayay Ilaahay xusaynin, bayna daalika, kaa dhexdii, laa ilaa haaulaa'i, laa daahibiina walaa ilaa mansuubiina, kuwa loo nisbeeya ma ahane, ilaa haaulaa'i, kuwan oo muslimiinta, walaa ilaa haaulaa'i, kuwan oo kufaartaana looma nisbay karo. Soo ma arkaysid? Ma ahaanin kuwa loo nisbeeyo. Waman yudlil illaah, Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qof, yudlil illaahu, Ilaahay ou baadiyeynayo, falan tajida, heli maysid, lahu, mankaa, sabiilan, wadda aad ku hanuunisay u heli maysid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu alkaafiriina, gaalada ha ka yeelanina, owliyaa'a, gargaarayaal iyo kuwa aad gacalo iyo u muujisaan iyo jacayl, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka suka xaalay ahaadeen. Aturiiduuna, Ilaahay wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, korkiina inaad u yeeshaan, suldaanan, xujo, suldaankoo mubiinan, cad, oo uu idinku cadaabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, fi darki, dabaqii dhexdiisay ahaadeen, al asfali, ee hoosaynta badnaay, min annaari, naarta xaaluu ka mid yahay. Walan tajida, helina maysid, lahum, munaafiqiinta, nasiiran, ku u hiiliyo u gargaaray heli maysid, ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, towba keenay, oo wa aslaxuu, camalkoodii hagaajiyey, oo wactasamuu, ku kalsoonaaday, billaahi, Alla ku kalsoonaaday, oo wa akhlasuu, barax tiray, diinahum, diinkoodii, lilaahi, Ilaahay u barax tiray. Ilaahay wuxuu yidhi marka: fa ulaa'ika, kuwaas, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooday ahaadeen. Wa sawfa, mar dambena, yu'ti illaahu, Ilaahay waa sii doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran uu sii doonaa, cadiiman, ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu allaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, Ilaahay haddaad u mahadnaqdaan, oo wa aamantum, Allaah aad rumaysaan. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran, mid shukrin badan, caliiman, ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, kor u qaadidda, bisuu'i, xumaanta kor loo qaado, min alqowli, xaal uu yahay suu'aasu, ilaa man maahana dulima, la dulmiyey. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican, alla maqal badan, caliiman, ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr, aw ambase tukhfuuhu, aad qarisaan, aw ambase aw tacfuu, aad cafisaan, can suu'in, xumaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, alla cafid badan, qadiiran, ee awood badan ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, ku gaaloobaya, billaahi, Allah ku gaaloobaya, ku kufrinaya, iyo wa rusulihi, rusushiisa, oo wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rusushiisa inay kala geeyaan doonaya, oo wayaquuluuna, dhahaya: nu'minu, annagu waxaan rumaynay, nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bibacdin, qaar, wanakfuru, waa ku gaaloobaynaa, bibacdin, qaar kale rususha ka mid ah, oo wayuriiduuna, doonayow Alla yidhi, an yattakhiduu, inay ka yeeshaan, bayna daalika, kaa dhexdiisa, iimaanka iyo kufriga ay ku gaaloobayaan, ka kuwaas, hum, ayaga unbaa, alkaafiruuna ah, xaqan, ee dhab ah, waa kaafiriin dhab ah, wax kale maba jiraan, iyaga unbaa kaafiriina.
Wa actadnaa waa diyaargaraynay lilkaafiriina gaalada oo uu Ilaahay yidhi cadaaban aan u diyaargaraynay, cadaabkoo muhiinan dulleeya oo ihaanaysta. Sidii rususha iyo maxaanku aayaadka Ilaahay u ihaanaysteen ayaa Ilaahay cadaab ihaaneeya oo dulleeya u diyaariyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyedha billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa, oo walam yufariquu aana kala saarin bayna axadin mid oo minhum axadkoo minhum rususha ka mida, ulaa'ika kuwaas sawfa mar dambe yu'tiihim Ilaahay waa sii doonaa ujuurahum ajaryaalkooda, wa kaana allaahu Allana wuxuu ahaaday ghafuura alla dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Aladiina yatarabasuuna bikum, aladiina ciraabteeda waxaa ku bannaan in aad tidhaahdid waa sifo, oo waxaa laga sifaynayaa munaafiqiintii hore. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima, kuwaas ugu bishaaray cadaab jirka xanuujiya inay leeyihin munaafiqiinta. Aladiina munaafiqiintaasoo, inaad munaafiqiintaas ka sifayso waa ciraab. In aad aladiinadii hore ka beddeshana, bashir ilmunaafiqiina u bashaaray bianna lahum cadaaban aliiman inuu u sugnaaday. Aladiina munaafiqiintaasoo sooma ahayn, aladiina kuwii ugu bashaaray cadaab aliim ah, aladiina horaan ka bedelna, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo ku nasbi kartaa dami, adumu waxaan haydaarinayaa oon dhaleecaynayaa aladiina. Saddexdaas icraabooda ku bannaan. Aladiina kuwii ugu bishaaray cadaab aliima, yatarabasuuna idinla koranaya, bikum idinka mu'miniinay, addawaa'ira waa musiibooyinka wareega. Tarabusku waxaa waaye korasho, ay yantadiruuna waay. Waalmudallaqaatu yatarabasna ay yantadirna waatay ahayd. Kuwa la furay ha sugeen oo ha korteenna waa. Marka yatarabasuuna waa korasho. Aladiina kuwii soo ma arkaysa cadaab aliima u sugnaaday, bedelka icraabna markaas. Aladiina munaafiqiintaasoo waa nactigi. Aladiina kuwii ugu bishaaray yatarabasuuna idinla koranaya bikum idinka mu'miniinay, xumaanta wareegtay idinla koranaya. Calayhim daa'iratu sawi waa ka Ilahay dhaha marka, ama suwi qiraa'ataan, calayhim daa'iratu sawi ou Ilahay yidhi marka subxaanahu wa tacaala. Marka mar waliba munaafiqiintu muslimiinta waxay la koranayaan ay la baabi'iyo ay munaafiqiintu rabaan ay la koranayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay cadaab aliima. Aladiina kuwii ugu bashaaray yatarabasuuna idinla koranaya bikum idinka addawaa'ira wa musiibooyinka wareega. Soo ma arkaysa? Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanah, fain kaana lakum fatxun, hadduu idiin sugnaado mu'miniinay ood guul Ilaahay idin siiyo, fatxigoo min Allahi Ilahay lamaan ay gaaladii ka raayaan oo Ilaahay u furo oo fatxi Ilaahay siiyo, hari maayaan munaafiqiintu. Waa laba wejile. Waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhaahdaan, alam nakun ma waanaan ahayn macakum la jirkiina, masaajidka lama dukanayn oo jihaadkeedii lama soo aadayn oo maxaan ku jihaadka lacagta lagu soo aaday wax kama aruurin oo nagalama qaadin, waa kuwa fardahaasaan aruurinay, waa kuwa waxaasay leeyihiin, way idinla jarnay annaga, alam nakun macakum. Waana runtoona masaajidka waa la joogaan, muslimiintay la joogaan kula dukanayaan, saasay yidhahdaan. Ilahay wuxuu yidhi fain kaana lakum muslimiina hadduu idiin sugnaado lakum idinka fatxun furasho, fatxigoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday, qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdaan alam nakum ma waanaan ahayn macakum lijirkiina muslimiinay, ma waanaan ahayn, marka qaniimada wax naga siiya. Waxyaabahaasay marka ay rabaan waxa waaye saasuu leeyihiin, qaniimadii lasoo helay wax ka rabaan. Alam nakum ma waanaan ahayn macakum la jirkiina, saasay yidhahdaan. Qaybti kale fiiri marka wejigii kale lasoo baxayaan. Wain kaana lilkaafiriina gaalada haddii uu u ahaado nasiibu nasiib, gaaladiyaa guushi heleen, nasiibkiay heleen, soo ma arkaysid? Qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdaan alam nastaxwid ma waanaan idinka qaalib noqonin calaykum korkiina oo wanamnacakum idinka celinin oon idinka reebin min almu'miniina, mu'miniinta annaga barabagaando iyo dacaayadaan ku furnay, waa wehsi gelinay, war waxaasu macquul ma ahan, gaaladan laguma aado, intaasoo shay ay maxaan ku raha gaalo kale aa gacan siinaysa, hubkay haystaan caadi ma ahan, war maxaan ku raha ka cabsada, annagaa wehsi gelinay, dhexdoodan barabagaando ku furnay, sirtoodaan idinsoo gudbinay. Haddiina saas dhici lahayn maba ka rayseen, kama ray lahayna. Haddaan muslimiinta annaga toos ula safa lahaynay, wallaahi inaadan ka ray lahaynina, ee annagaa waxaan ku rahdaa sababteena ku rayseen. Hadda marka nasiiya, marka nasiibkeena wax naga siiya, waxaad hesheen wax naga siiya haddana leeyihin.
Meelay ku qadayaan ma jirto. Soo ma arkaysa? Waa munaafiqiin. Wain kaana haddii uu ahaado nasiibun nasiib lilkaafiriina gaalada uu ahaado, qaaluu waxay yidhahdaan alam nastaxwid, ma waanaan idinka qaalibin, alam naqlibkum waay, ma waanaan idinka raynin calaykum horkiina, oo wanamnackum idinka reebin min almu'miniina mu'miniinta ma waanaan idinka reebin. Barabagaadaha kaaga reebaano, ha idin wehsi geliyaano, ha cabsi geliyaano, ha idinsoo jaajuusaanee, maxaan ku irahdaa, akhbaartooda meesha ka degan yihiin ha soo sheegaan. Wanamnacakum min almu'miniina, saas waay. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana, faallaahu ilaahayaa yaxkumu kala xakuma baynakum idinka dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo oo ilaahay loo istaaga, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina, yowma yaquumu alashhaad, maalinta noocaasa ayuu ilaahay dhexdiina idinkala xakumaya, idinka mu'miniina iyo munaafiqiinta iyo gaaladaba. Faallaahu ilaahay ayaa yaxkumu kala xakuma baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi subxaana, walan yajcala allaahu ilaahay yeeli maa lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan wadda u yeeli maa. Wadda ay tafsiirka koobaad waxaa waaye gaaladu intay soo duulaan ay muslimiinta u yimaadaan gamka dhigi ma karaan, mana baabi'i karaan abadan. Dariiqay ku baabi'aan ilaahay u yeeli maa. Soo ma arkaysa? Lagama yaabo inay meesha dhan inta tirtiraan ay baabi'iyaan, awood kasta iyo xoog kastay leeyihiin ilaahay waddo ay gaaladu muslimiinta ku baabi'iyaan u yeeli maa subxaana wa tacaala, u furi maa. Tafsiirka koobaad. Tafsiirka labaad wuxuu yahay walan yajcala allaahu ilaahay yeeli maa lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan waddo ay haddii ay maalan gaalka xarbiga ah haddaad maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo amba aad disho amba maalka ka qaadato amba aad maxaan ku raha carruurtiisa iyo haweenkiisa aad soo qafaalato, dembi kuma lihid. Iyo kula muslimiinta la dagaashan beertiisaa la gubi karaa oo gurigiisaa la gubi karaa oo lasoo qaadan karaa oo haweenkiisa iyo maxaan ku carruurtiisa lasoo maxaan ku raha lasoo addoomaysana, lasoo wadanaya, lasoo qafaalanaya. Marka kuna dembaabi maayo mu'minku, qofka mu'minka ku dembaabi maa hadduu beeraha ka gubo oo guryaha ka gubo oo dan loo arko in laga gubo, waxba lagu dembaabi maa. Walan yajcala allahu. Tafsiirka saddexaad wuxuu yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire markii la gaaro mu'miniinta waddo ay maxaanku gaalada u yeeli maa ay ugu andacoodaan, ay xuquuq ay uga dalbadaan. Walan yajcala allaahu ilaahay yeeli maa lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan wadda u yeeli maa ay ku baabi'iyaan, ay ku xakumaan, ay ku gumaystaan. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi ina almunaafiqiina munaafiqiinta yukhaadicuuna allaha allay khiyaanayaan, ay dhagrayaan, ay maxaan ku raha dagayaan, middaa rabti dheh. Iyo kuwa mu'miniintaaba saan suuratulbaqara ku soo marnay, yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu, maxaan ku rahda, soo ma arkaysa, waladiina aamanuu ou ilaahay suuratulbaqara ku daray. Marka munaafiqiintu ilaahayna waa dagayaan, mu'miniintana way dagayaan. Soo ma arkaysa? Ina almunaafiqiina waa uurka gaalo, uurkay gaala ka yihiin, daahirka korana waa nimankan sujuudayo, dukanayo, xajka aadayo, jihaadka maxaan ku rahdaa lacagta haddii soo baxa la yidhaha baxayo aadaya. Ilan munaafiqan anagii ahaye dhiiggiisa xalaal noqonaya. Marka dhiigga ku waardiyeysanaa inaan la dilin, maxaan ku xoolihiisana ku nabad gashanaa. Asuu leeyahay aamantu billaahi wa rasuulih, maasuu kula fadhaa waana kula dukanaa. Ilaahay marka wuxuu gaalnimadana ay qarsadeen ayay ilaahay ku dhagrayaan, ay ku dagayaan. Soo ma arkaysa? Ila waxay ku badbaadeen dhiiggoodii iyo waxa ugu nabadgalay iyo maalkoodii, waa ugu nabadgeliyey. Marka ilaahay wuxuu leeyahay ina almunaafiqiina munaafiqiinta si loo adkeeya bal u fiirso, ina xarfu tawkiid, ina almunaafiqiina munaafiqiinta yukhaadicuuna allaha ilaahay dagayaan. Ilahay markaasu wuxuu yidhi wahuwa ilaahayna khaadicuhum waa dagaya asuguna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asuguna waa dagayaahoo meelaysan ogeyn inta u sugo oo uusan cadaabka ku dedejin oo maal siiyo oo owlaad siiyo oo amni siiyo, waa kan dhiigga loo badbaadiyey, waa la dhaafaa, faraha laga qaadaa. Haa, markaasuu ilaahay u koranayaa, kabacdiyow ilaahay meelayna ka filanaynin ou dhag ka siinaya. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Soo ma arkaysa? Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun, meelayna ka filahayn oo ilaahay uga keena. Culammadu marka waxay yidhaahdeen hadihi sifa alkhidaac waalmakru waalkayd. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur'aanka wamakaruu wamakara allah inahum yakiiduuna kayda waakiidu kayda. Soo ma arkaysa? Yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum. Ilahay waa isku magacaabay sifaatkaas.
Subxaanahu wa tacaala. Laakiin sifa oo mutlaqa Ilaahay loogu magacaabi kara ma ahan, sababtoo ah maxaan ku idhahdaa, taaratan waxaa waaye waxay ku tusinee sifa oo madmuumaa oo maxaan ku idhahdaa cay ah oo ah maxaan ku idhahdaa liidata ayay ku tusinee. Marna waxay ku tusinaysaa oo loo adeegsadaa sifa oo maxaan ku idhahdaa maxmuuda ah oo wanaagsan. Soo ma arkaysa? Marka haddii khidaaca qof muslim ah, qof aan war ka haynin oo iska huruujeeda oon ku ogeyn in la maxaan ku la dhagroo la dago waa xaaraam, sifo wanaagsana ma ah. Taas Ilahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Laakiin nin qofku dhagraysa, munaafiqiintan Allah iyo mu'miniinta dhagrayaan oo dagayaan oo khidaacayaan oo hagarta iyo hagardaamada u maleegayaan, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu dhagro waa sifa wanaagsan. Maxaan ku irahdaa dhagartaas uu Ilaahay dhagraayo oo u koranayo meelaysan ogeyn oo uga keenaya maxaan ku irahdaa cadaabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaantaas, middaas ammaanta Ilaahay. Marka mar waliba marka khidaaca iyo makriga iyo kaydka uu Ilaahay isku magacaabay mar waliba ma ah xilliga ay maxaan ku irahdaa ay wanaagsan yihiinna Ilaahay khiyaano lagu magacaabo. Wain yuriiduu khiyaanatika faqad khaanuu llaha min qablu. Khiyaanada Ilaahay ma dhihin hadday gaaladu idin khiyaanaan khiyaana maya, amba anaa khiyaana Ilaahay ma dhihin. Soo ma arkaysa? Laakiin khidaaca Ilaahay wuxuu yidhi wahuwa khaadicuhum. Makriga Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay waa asuguna maxaan ku wayamkuruuna wayamkurullah. Soo ma arkaysa? Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Saas waa. Ina almunaafiqiina xaaladda ay marka ay yihiin ay maxaan ku irahdaa ay madmuumo ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanan yahay. Marka sifada mutlaqahu sida facaalun limaa yuriidu iyo ma ahan. Soo ma arkaysa? Ina almunaafiqiina oo mar waliba Ilahay ku sifaysan yahay abadan. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta yukhaadicuuna Allah, allay khiyaanayaan, ay khadeecayaan, ay dagayaan, wa huwa Ilaahayna khaadicum ku dagaya weeye. Waidaa qaamuu, sifaat kale alle Ilahay ku tilmaamo, wuxuu yidhi waidaa qaamuu hadday istaagayaan ila salaati salaada qaamuu way istaagaan kusaala xaaliyin kuwa wehsanaya. Ile ma aaminsana inay ajri laga siinaya salaadana ma aaminsana. Markaasay dhib iyo diriq yaan lagu dhihin ma dukan hebel ayay u istaagaan meeshaan u imaanaya. Qaamuu kusaala xaaliyin kuwa wehsanaya, yuraa'uuna annaasa xaaliyin dadka kuwa istustusinaya. Dadkay haddana istusinayaanoo ha lagaa sheego iyo ha lagu arko inaad masjid ka timiday, inaad dukatay, waa munaafiq yaan lagu dhihin, yaan lagu dilin, xoolahaaga yaan la qaadanin, saasuu u dukanaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa sifa xun marka. Walidaalika culummadu waxay yidhahdeen qofka muslimkaa waa inuu iska fiiriyaa. Haddaad masjidkan soo aadi tagto, amba aad weyse qaada tagto, amba aad salaada loo istaago ee maxaan ku idhaha shiikhu imaamku ou laba maqriga ku dushiyo, hadday ku dhibayso ee aad dacwo qabto ee markii assalaamu calaykum la yidhaha aad leedahay war wadaadka waan ugu dheereeyey, war waxaan ceeyi, war sheikhu la hadal. Dad badan ku dacwo imaanaya sida wile sheikhu imaamka waan ugu dheereeya, saan macquul maaha, dhabarkana jabi, dhabarkaana kala go'ay, sheikha la hadal hanaga gaabsho. Waa kalaamka Ilahay maqliisa. In ummadda lagu dheereeyo ee lagu dhibo wadaadka imaamku iska qaraxaysto lafteedu qalad waa, laakiin ha dhibsanin kalaamka Ilahay inaad maqasho. Naftana ku dhib, nafta waxaad ku dhibtaa markii maxaan ku irahda inaad dhabarku waa ku xanuuna sax wa, laakiin maxay kugu xanuunya xumaataa mise cibaado kugu xanuunya? Cibaade waaye Ilahay hortaagneed sooma subxaana wa tacaala. War adkayso doqyo, adkayso. Marka waa inaad adkaysataa, waa inaad adkaysataa, waa inaad adkaysataa. Waxaa la rabaa marka salaadda markaad soo aadaysid jacayl Ilaahay inaad hor istaagayso, Ilaahay jacaylkiisa aad u dukanaysid, ood farax iyo nashaad iyo fudeed aad ku soo aaddaa laga raba, adoo faraxsan oo tallaabsanaysid ee dhehaysid safka hore, safka labaad kee heli doontaa, adoo soo aadayso faraxsanaa laga raba. Laakiin haddii ay kugu jirto sifo oo munaafiqiinta sifadoodii ah oo wehsi ah, niyo ma iska joogtaa, ma iska dhaaftaa masaajidka, xaad maxaan ku radaa, waa caajisan tahay, waxaa kugu jirta sifo oo waxay yidhahdeen oo munaafiqnimo, waa inaad iska baabi'isaa. Marka taas la dagaashaa, kusaala waa inaad la dagaashaa, wehsida kala dagaalan, waa inaad ku timaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku abuuray, aladii khalaqaka, aladii raximaka, waa maxaan ku rahdaa warasaqaka, Allahasa hortiisa istaage. Markaasaa lada iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, la sheekaysane. Waa inaad ku faraxdaa marka, waa inaad ku faraxdaa, wehsida iska dhaaf marka. Waidaa qaamuu hadday istaagayaan ila salaati salaada qaamuu way istaagaan kusaala xalin kuwa wehsanaya, yuraa'uuna annaasa dadka istustusaya.
Salaada kaliya ma aha. Qofku hadday inta, maxaan ku dhar jeexjeexan oo, maxaan ku xoogaa wasaqa oo, maxaan ku fiican baaliyoobay iyo cimaamad iyo tusbax iska soo qaato oo uu yidhaha zaahidaan ahay, lafta istusay naqane oo dadka lagu dhakro. Sheekhu subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, asuu saacaddaas haystaa suu ku haya. Markaasaa leedahay kan xa waa bismi illaahi raxmaan raxiim, fadhi ku dirirkaa fadhiyo, maxaan ku yidhaha, waa wadiyaa. Hay qabiil hebel xay dhahay kuwaasaa wasiir maa la siiyey kuwaasa igaraaf uu leeyahay. War xa akhrinaysa, waa fadhi ku dirir ku jirtaa, xa akhrinaysa, waxaasaa ka muuqda. Markaasuu dadka ku siraa. Waxay 1000 shilin hadday kaa gashana waa qaadana, ku arki maysi. Kaasoo kale marka waa riyaa naasay soo gelaya culammadu yidhahdeen, oo zayul culamaa iyo zaahidiinta inta isku libiskooda soo qaata dadka ku khiyaanaya, dadku ku khiyaana. Soo ma arkaysa? Saas leedahay wadaadkan, war wadaadkan nin fiican bay la ekaaya, xow ahay kan khaa'inka. Soo ma arkaysa? Mashaakil waa marka zayiga laftooda waa la isku khiyaanaa, soo ma? Zayiga waa la isku khiyaanaa. Soo ma arkaysa? Yuraa'uuna annaasa xaaliyan dadka kuwa istususinaya. Haddii aad marka masjidka inta timaado, 10 saaco habeennimo timaado, safka hore gasho, salaatuleyl aad iska xirato, ee aad sujuudda ku daahdo, ee aad shaydaanku inta kuu imaad ku yidhaha, warniyo fulaanow, sujuuddan saad ugu daahaysa ma u jeedaa? Dadaa soo gala masaajidka, waxayna ku leeyihiin ninkan sujuudda saas ugu daahay dadku istususinaya. Marka sujuudda ha ku daahina, iska soo yareeye, soo yaray oo ku leeyahay shaydaanku mogta beentaa waaye dheh, ha ii sheeginaa leeda. Markaas saa u dukan jirto caadigaas oo qalbigaaga nadiif ma aha, dheeraysa sujuuddaada oo qiraa'adaad ka dheerayso oo, maxaan ku rahdaa, adkaartaada iyo qur'aan akhriskaaga wado. Shaydaanku meeshaasna waa kaa soo gelaa, meel kugu dhaafi ma dhinacanoo kaaga imaha. Salaaddii khushuuc haddaad khushuuci maagto oo si fiican u sujuuddo oo arkaantii iyo hay'aadkii aad u dhammaystirta salaadda, wuxuu ku leeyahay war dadka ayay ku dhihin waa istutusinahay, niyo caadi iska dhig, ha iska, maxaan ku iska boobsiyo ku leeyahay haddana. War intaad meel kaaga fakamaa marka shaydaanka meel uga fakamaysid. Marka way iska celina. Yuraa'uuna annaasa xaaliyan dadka kuwa istustusinaya. Laakiin waa munaafiqiin kuwaan iyo mu'miniinta ay ka baqayaan iyo saxaabadii ka baqayaano inay dhiigooda iyo maalkooda la banaystay diidayan. Ilaahay markaas wuxuu yidhi sifo kale: walaa yadkuruuna Allaha, alla xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mahana. Iga ridi waayo waxooda iga markhaati ma ka tahay dhag ou siinaa. Walaa yadkuruuna allaha, ilaa ilaahay jecel iyo uma hayaan iga maxaanku uma qabaan. Walaa yadkuruuna allah, ilaahay xusi maayaan, ilaa qaliila maahan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi mudabdabiina xaaliyin kuwa noqnoqonaya, mutaradidiina waay, xaaliyin kuwa noqnoqonaya. Sow ma arkaysid ay ilaahay xusaya ayna ilaahay xusayn waay. Mudabdabiina yadkuruuna allah, meeshaas ka xaali, mudabdabiina xaaliyin kuwa laalaabanaya oo noqnoqonaya, bayna daalika kaa dhexdii, iimaankii iyo waxay ku mu'miniintii iyo kaafiriintii ay u dhexeeyaan. Soo ma arkaysid? Marna waa kufaar ay wax ka soo qaadanayaan la joogaan oo waxay leeyihiin aamanaa hadday mu'miniinta la joogaan, waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum ay leeyihiin. Waa iskala dukiina maahane, war waxaas maalkayaan ku ilaashanay tijaaradeyna maahane, maxaan ku radaa mu'miniin maanaha anaga, maxaa idinku dhacay? Weligeena mama rumayna, waaba idinka necabna annagana waan runtoor. Mu'miniinta, munaafiqiinta, gaalada iyo munaafiqiinta muslimiinta u daran, soo ma? Ila waa ninka masaajidka kula dukanaya oo jihaadka kula aadaya oo kula jooga, soo ma arkaysa? Bir aad isaga ilaalisa ma laha, waa munaafiq masaajidka kula dhex fadhiyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay mudabdabiina xaaliyin kuwa noqnoqonaya ilaahay inay xusaynin, bayna dalika kaa dhexdiisa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina kuwa loo nisbeeya ma ahaanin, ilaa haaulaa'i kumaysi lahu mankaas sabiilan wadda aad ku hanuuniso u heli maysid. Wuxuu yidhi laa tattakhidu lkaafiriina, nahyiyaa soo aroora, soo maahan? Haddii aad marka gaalkii jeclaato ee aad mu'miniinta sirtooda u gudbiso ee aad mu'miniintii jaceylkii inaad jeclaato lagaa raba, gaalkii aad jeclaato min duuni lmu'miniina, ilaahay taas xaaraamu ka dhig, waa nagala nahiyey. Haddaad samayso ku dhacdo marka ilahay waa ku cadaaba, waddo ilahay ku cadaaba aad samaysa, sooma aad martay, waddadu ilahay ku cadaabi lahaa marta waa. Walaa aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu inaad yeeshaan, lilaahi allah u yeeshaan, calaykum korkiina suldaana xujo, suldaanka mubiinan cad. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi ina almunaafiqiina, meeshay degayaan marka waa kuwaan ilaahay oo ku xakumaa, ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi darki dabaqa dhexdiisay ahaadeen, alasfali ee hooseynta badan, min annaari xaaluu ka mid yahay. Naarta, nacuudu billaahi, waxay u dhisan tahay dabaqa koobaad hoosee loo sii gela, dabaqa koobaad hoos hoos hoos, saasay dabaqaad u tahay, waa darakaad. Jannaduna dabaqa koobaad markii la bilaabo saasaa loo koraa, kor aa loo aadaa jannada, darajaadkeedu waxa waa kor waa. Naartuna Hoos waay, dabaq dabaq ka hooseeya xanuun badan una maxaan ku rahdaa cadaabku ugu daran yahay. Marka munaafiqiintu waxay ku jiraan oo Alla leeyahay dabaqa naarta ugu hooseeya, ugu hooseynta badan ay dhex fadhiyaan munaafiqiinta. Marka iyo gaalada Ilahay waxaa uu nooga soo sheegay ina almunaafiqiina, yani ina alkaafiriinta iyo munaafiqiinta jahanamaa lagu kulmaya, soo iskula jira. Gaalnimadiisa waa iska ilaalinaysay, kanuna gaal waa yahay, qalbigu gaal ka ahay, waa qarsanaya, laakiin marka waa wuxuu dheer yahay xumaato dheeraad uu qabyaa kanu. Ilahay markaasu wuxuu leeyahay ina almunaafiqiina, munaafiqiinta fi darki, dabaqa dhexdiisay ahaadeen, alasfali ee hooseynta badan, min annaari xaaluu ka mid yahay dabaqaasu. Walan tajida u heli maysid lahum munaafiqiinta nasiiran ku u hiiliyo u gargaara ee naarta jahannama ka soo saari kara, Ilaahay kala hadli kara, dhihi kara ha cadaabin dadkan, ma jiryo Alla leeyahy subxana wa taala. Dad u heliya ma jiryo, dariiqa loogu heliyana ma jirto. Soo ma arkaysa? Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay waa raxiim, waana xaliim, waana raxmaan, waana ghafuur, waana ghafaare. Munaafiqiinta noocaasoo Ilahay nooga soo warramayay oo laba wejilayaasha ahaay, hadday tooba keenaan, toobadu Alla muu furan tahay. Ilahay wuxuu yidhi waa furayn baabkaas. Bal u fiirso, ciddii rabtaa tooba keeni karta. Ilahay markaasu wuxuu yidhi ila aladiina kuwii maahana oo darkul asfal aan la gelinaynin, taabuu tooba keenay. Munaafiqiinta ka soo laabtay, taabuu tooba keenay, rajacuu ila Allah, taabuu tooba keenay oo Ilaahay u laabtay, oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey ay fasaadiyeen, horay u fasaadiyeen, oo wactasamuu Allah ku kalsoonaaday billaahi Allah. Ila marka hore kuma kalsoonayn. Nakhsha an tusiibanaa daa'iray leeyihin, musiibooyinka wareega waxaan ka baqaynaa dowladdatan inay maxaan ku yidhaha muslimiinta hadda awoodda leh laga raayo aad dhici karayso. Marka kuma kalsooni Allah kuma kalsooneen. Wactasamuu ku kalsoonaadeen oo ku dhegeen billaahi Allah ku dhegeen, oo wa akhlasuu barax tireen diinahum diinkoodii lilaahi u barax tireen. Bannaanka waxaa la rabaa qofka munaafiqa, waxaa fiican in culammadu yidhaahdaan in bannaanka la keeno oo uu yidhaha warnimayo aniga munaafiqaan ahaa jiray, munaafiqnimo ay igu sugnayd intaasoo sifaad oo munaafiqaan ahay, waana ka tooba keenay, hala ogaado muslimiina. Soo ma arkaysa? Abulxasan Alashcari raximahullah raxmatan waasicatan markuu ka soo noqonayay maxaan ku idhahdaa bidcada iyo ka soo laabanayay, waxaa la yidhi mimbarkuu istaagay, markaasuu kuufidii iska dhigay, markaasuu yidhi maqla muslimiinay, aniga waxaan ka shaqay jiray muctasiliya aan ahay, madhabkaasaana ku jiri jiray, bidac iyo waxaana ka shaqay jiray bidac iyo wax khuraafaadana ka shaqay jiray, waa ka tooba keena, hala ogaado, fulaan bu fulaanaana ahay, waa ii jeedii soo ma tooba keena. Saasaa fiicanay dheh, aad bannaanka u keenay, leannu ninkaanu marka hore waa qarsan jiray sooma, nifaaqa waa qarsan jiray. Marka bidacda iyo waxyaabaha noocaasoo kalea in bannaanka laga maro oo Ilaahay subxaana markii loo tooba keeno dadkana loo sheego, ilaan dadku muslimiinta kugu dimbaaba fartaa lagu fiiqa sooma, hebel waa hebel, hebelkaas markaa kaa baxdo bannaanka keen. Ila aladiina kuwii maahana taabuu towba keena oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey oo wactasamuu ku kalsoonaaday billaahi Allah oo wa akhlasuu barax tiray diinahum diinkooda lilaahi u barax tiray, fa ulaa'ika uu Ilahay yidhi kuwaas maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooday ahaadeen. Mu'miniinta uu Ilahay dhex geliyey, mu'miniinta la jirkooday ahaadeen. Wa sawfa mar dambe ayu'ti illaahu Alla sii doonaa almu'miniina, haddayse munaafiqnimada u naqanin ay mu'miniinnimadooda joogaan, almu'miniina waxuu sii doonaa ajran ajar, ajarku cadiiman ee weyn. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa taala. Marka Ilahay raxiim waxaasay muslimiinta ku sameeyeen hagardaamada jaajuusnimada ay jaajuusayeen, meeshay ka degayeen ay sheegayeen, maxaan ku idhahdaa gaalnimadaas ay qarsanayeen, Ilaahay baabka toobada u furay, waana ka tooba aqbala haddii tooba keenaan Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, maada istifaamiye ka dhig, maa yafcalu Allahu naafiyana waa ka dhigi kartaa. Maa yafcalu Allahu Ilaahay waxba ku fali ma, maa yafcalu Allahu Ilahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, ood Ilaahay wuxuu ku siiyey, soo Ilaahay maal kuma siin, meesha fiican ku bixi, soo Ilaahay caafimaad kuma siin, cibaadadiisa iyo u adeegso, soo Ilaahay owlaad kuma siin, Ilaahay u mahadnaq. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay maa yafcalu Allahu Ilahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum Ilahay haddaa u mahadnaqdaan ku shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan, Ilahay xaba idinku fali ma, liannahu Ilaahay subxana wa tacala hadduu idin cadaabo cadaabkaas waxba u tari ma, waxba u tari ma. Sidii bini aadamkoo kale ma ah. Adiga qofka wax kaa halaysa intaad maxaa ku yidhi ciil aad u qabtaad rabtaa inaad dishay soo ma? Ilahay saas ma aha, argoosa Ilahay wax samaynaya subxaana wa tacaala. Muxuu ku falaya bicadaabikum? Waa qani alaana, cadaabkiina waxba ku fali maa, in shakartum Ilahay haddaa ku shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday shaakiran alla shukrin badan, oo addoonku camal qaliilahu inta sameeyo oo Ilaahay maxaan ku rahaa ajir badan siinaya.
Camal yariisa inta camal fasho ilahay wuxuu kaa siinayaa, maxaan ku yidhaha, ajar weyn. Waa shukriga Ilahay shaakiran caliiman, alla aqoon badanoo haddana ahaaday oo shukriga qofkii ku shukrisa oo Ilahay u mahadnaqda iyo qofkii rumaysa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yuxibu Allahu aljahra. Aayaddan waxay ka hadleen Ilaahay ma jecla xumaan in kor loo qaado abadan, sidii munaafiqiintaas ay u dhaqmayeen. Mu'miniinta caadigaha marka Ilahay wuxuu noo sheegayaa Ilaahay in xumaan kor loo qaado inuusan jecleen, liannu qofka muslimka ee macaasida samaynaya iyo qofka macaasi kale asaguna muslimoo samaynaya, kan muslimkaana uu qarsanayo iyo kan bannaanka keensanaya, kan bannaanka keensanaya dembi badan. Ilaahay marka wuxuu yidhi laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla aljahra xumaanta, maxaan ku aljahra kor u qaadidda dheh, bisuu'i xumaanta kor loo qaado oo min alqowli xaaluu ka mid yahay, ilaa man maahana dulima la dulmiye. Qofkii la dulmiye kor waa u qaadi kartaa, waa loo fasaxay, waa loo fasaxay qofkaas. Qofkii la dulmiyey kor waa u qaadi kartaa. Culammadu marka waxay yidhahdeen maa macnaa dalik ilaa man dulima? Waxay yidhahdeen culamo qaybta ka mida, qof muslima ah qofku helo muslima uu soo martiyey, markaasuu meel xunna jiifiyey, raashinna uusan siinin, waa qadiyey. Waagu markuu baryey alaabtiisuu qaatay, waa baxa, diriska uu tegaaso wuxuu leeyahay ninkan hebel hebela oon xale uu soo hoyday oo gurigan degan way qadiyey xale, way qadiyey, meel xunna waa i jiifiyey oo kutaan iyo maxaan ku irahdaa aan la jiifo karin, kaneeca eber iga dhigtuu leeyahay, waa baaba'ay. Waa bannaankaa sheegi karta, waa sheegi kartaa marka taas. Ilaa man dulima, waa ku dulmiyey ninkaas. Xaq maxaa u lahayd adiga inuu ku marti qaado, caloosha kuu buuxsho, soo ma ahayn? Waajibaa ugu lahayd, ogow, xaqu diyaafaa la yidhahda, waajibaa loogu leeyahay qofkaa loo soo hoydo. Markaasuu kaaga oo ku ciyaaro martidii si fiican u martisoori waayey qofkaasu, marka inay bannaanka sheegto xan ma ahan, waa la dulmiyey, waa madluum, waa sheegi karaa, kor uu sheegi karaa, wuxuu dariska u sheegi karaa oo muslimiinta qofka soo horbaxdo wuxuu leeyahay warnihu hebelaan xalay u hoyday, saasuu ii geli, baahiya ay hayso. Waxay xaq u leeyihiin muslimiinta kale marka inay intuu yimaadeen, warnihu ninkaana xalay martiqaadu kugu lahaay waana dulmisay, xaqiisa sii, sii waryaa, wuxuu ku qoracdo sii, 5,000 keen waryaa, oo maqaad lagu geey keen aa la leeyahay, qasab waa loo qaada. Marka inuu qoftu kor u qaado waa taas, waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira ay culammadu yidhaahdaan haweenta iyo ninka isqabaan haddii uu dulm ku haayo ee madluuma ay tahay, ninkaygu saasuu u yeelay, waa maxaan ku waxaa u dilay, waa i dulmiyey, saasuu u yeelay, qof kale haddii u dacwo tagto layskuma haysta idan, kor ay u qaadi kartaa. Amba waalidkeedii dadka maxaan ku rahdaa ha u sheegto, amba qof kale ha u sheegtee, waa sheegsheegi kartaa. Marka waa xamatay, xumaanta ha kor ugu sheegi ninkaaga, maxaan ku rahaa uga faafinaya la dhihi ma, waa madluuma, madluuma. Waxaa kale oo ah yani qof khaa'inahay ku dhibtay, haddii aad maxaan ku rahaa qofkan ku dulmisay warkeed kor waa u qaadi kartaa, laakiin ku dari ma kartid idana, ku dari ma kartidoo hadduu ku yidhaha waryaa waxaa tahay khaa'in oo beenlooba, hadduu ku yidhaha khaa'in beenlooba hataa leeda, adigana kor aadna u qaade. Ila maxaan ku yidhaha asoo wuxuu ku sameeyey adoon khaainnimo oo wax ka khiyaanin oo kugu been abuurana, soo ma? Markaasaad leedahay khaa'inaad tahay, kadaabaanaad tahay, beenlooba, kor aad u qaaday, markaas ku dimbaabi maysa. Laakiin haddaad tiraa khaa'inaad tahay oo beenloobaad tahay oo shaydaanaad tahay oo hebelaad tahay, aad laba xaba ugu sii darto, maxaan ku yidhi dembiga waa isla leedihi. Laakiin qofkan oo daalimka hadduu inta soo fadhiisto ku yidhaa saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay oo been kaa sheegayo, haddaad shib iska tiraahdo, maxaan ku yidhaa waad leedahay, waa adkayskaas aad leedahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, dahab waa taas, soo ma arkaysa? Waana noo imaan doontaa, soo ma arkaysa? Laakiin haddaad tidhaahdid adiguna daalimaa tahay, khaa'inaad tahay, khaa'ina adiguna tahay, adaa khaa'ina waryaa, bes haddaad inta ku sinto dembi hal xab adiga kaa soo gaari ma, asigaa bisa iskale, asiga sooma bilaabin, asaa bilaabay, dhammaan dembiga meesha ka dhaca asaa qaadana, adigana nadiifa adoo ka tegi. Laakiin markaad tidhaahda khaa'inaad tahay, khaa'inaad tahay, beenloobaad tahay ugu darto, maxaan ku idhahdaa dembigu isla leedihi, asaa bilaabay laakiin way isla lahaanaysa, laba daalima isla noqonaysa. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jeclo aljahra, maxaan kor u qaadista, bisuu'i xumaanta kor loo qaado, min alqowli xaaluu yahay, ilaa man maahana dulima la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday samiican la maqal badan, caliiman ee aqoon badan. Ilaahay ku maqlaya kuna og. Saas daraaddeed maadaama uu Ilaahay ku maqlayo, maxaan ku irahda, kuna cilmina kuu leeyahay, war Ilahay ka cabso waay. Marka Allahaas ka cabso oo samiica oo caliimka.
Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: in tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr haddaad muujisaan, oo dadkoo idin arkaya bannaanka aad keentaan, ood maxaan ku 10,000 oo dollar aad sadaqaysatid, oo 1 milyan yaa yabo hal yidhaa kor aad u qaaddo, in tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr, ow amase tukfuuhu, aad qarsataan oo aad tira magacaygaan la sheegin laakiin intaasaan yabohay, ow amase tacfuu aad, waa miihaal, tusaale waaye, ow amase tacfuu, aad cafisaan, can suu'in, xumaan, fa ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Ilahay waa idinka abaalmaryaha, waa idin ogyahay. Marka culummadu waxay yidhaahdaan marba meesha xaaladda ku wanaagsan ayaad ku isticmaalaysaahoo, war inaad sadaqaadka bannaanka keensato maa fiican mase inaad qariso? Meeshaan munaasib xaa ku ah. Haddii munaasib ku taho masjidkan la joogo ee la yidhaha yaa noo yaboohay masjidkaanaa dhisaynaa, war yaa noogu yaboohay, maxaan ku yidhahdaa, 500,000 oo ugu horrayso ana waa dhihi kartaa. Haddii aad tiraahd marka dadka wax qoraayo kaale magaciyga meesha ku qori maa, shantii boqolna waa soo diraa ee ogow bas. Cidda masaajidka maamulka yaa u sheegi. Dad saasaa jira soo ma oo sadaqadooda qarsanaya oo in la sheegin aan rabo aan rabin aa jiraan. Marka labadaas yaa munaasaba? War in lagugu daysado oo masjidka 500,000 aad ka yaboho, dadka badan ay kugu adiga kula midoo kula jeeba ay kugu daysadaan haddaad rabto, muuji, inaad muujisaa khayr badan. Haddii aad ka cabsanayso riyaa iyo ka cabsanaysana, inaad qarisaa fiican. Soo ma arkaysi? Saas waa. Aw tacfuu can suu'in, xumaan lagugu sameeyey haddaad cafisaanna, taasuna iyadu maxaan ku waa arrinta ugu fiican waa idan. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr, aw tukfuu, aad qarisaan, aw tukfuuhu, aad qarisaan khayrkii, aw amase tacfuu, aad cafisaan, can suu'in, xumaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan, alla cafid badan, qadiiran, ee awooda ee karid badan oo ahaaday Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi warasuulihi. Ilahay aayadahan wuxuu nooga warramayaa dadka kale saaraya rususha Ilaahay iyo Ilaahay kala saaraya. Ilaahay asaa rusul soo dirsaday, rasuulkiisii waaye. Markaasay Ilaahay waa rumaysannahay laakiin rasuulka ma rumaysni u leeh. Hadda Yuhuud waxay leedahay Allahan rumaysannahay, haye, Nabi Maxamedna maya, Nabi Maxamed aniga rasuul noo maaha, ma rumaysni. Yuhuuday idinkana Nabi Muuse noo rasuul, Maxamed nooga jira, aniga Carab waaye, maasa maxaan ku irahdaa, maasa maxaan ku irahdaa, ii sheeg, reer Banu Israa'iil ma ah, saasay leeyihiin. Marka waxay kala geeyeen Allahna waa rumayhaynaa, rusushana rusulowna Ilahay ka cabira jamca, sababtoo waxaa waaye hal rasuul qofka hadday beeniso rusushana iyadoo beenisay la mid tahay, sooma? Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, kadabat Caadun almursaliin, soo Qur'aanka ma buuxdo? Kadaba Thamuudun almursaliin. Hal rasuulay beeniye ogow, rususha dhan ay ku gaaloobeen la mid tahay. Marka saas waa Ilaahay. Marka taas ma ogola in Nebi Muxamedna Yahuudaan nahay annaga, Towraadaan haysanaa, Muusaana noo rasuula, Nebi Muxamedna rasuul noo maahna, mana rumaysnin hadday dhahaan waa gaalo, kufaar waa cad. Ilahana hadda noo caddaynayo. Bal dhegeysa marka, Kirishtaanku hadduu yidhaah annaga Ilaahay waa rumaysannahay, Nabi Ciisena waa rumaysannahay, laakiin Nebi Maxamed ma rumaysin, waa kufaar cad. Adiguna Nabi Maxamed ku gaaloobay soo ma? Waa kufaar. Nabi Ciisena ma rumaysna, sababtoo Nabi Ciise Nabi Maxamed uu ku bishaareeyey soo ma? Wamubashiru birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Nabi Ciise ku bishaaray, Towrada injiili ku qoran tahay, yo idinka yeela waxaas. Taasaa la diidanya. Marka dhegeyso, ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya billaahi Alle iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allaahi Ilaahi iyo wa rusulihi rusushiisa, inay kala saaraan ay rabaan. Say u kala saarayaan? Dhegeyso. Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu bibacdin, qaaraan rumayhayna rususha ka mida, wa nakfuru bibacdin, qaarna waa ku gaaloobaynaa. Ila annaga waxaan leenahay muslimiin haddaan nahay laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, aan rumaysana annaga soo ma? Iimaankeenu saasuu ku xihan yahay. Rususha kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey Nebi Maxameda annaga waana wada ogolnahay Ilahay inuu soo diray subxaana wa tacaala, rusushiisa ay yihiin, khaasatan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena ummaddan ugu dambaysay, asaga noo rasuula, waa wada rumaysana. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi waa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin qaar, wanakfuru waxaan ku gaaloobaynaa bibacdin qaar kale. Wayuriiduuna waxay doonayaan oo Ilaahay yidhi an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika ka ay rususha ku kala saarayaan sabiilan waddo ay maraan ay rabaan inay waxaan ku mu'miniinaan nahay annaga. Waa gaalo, waa kufaar, ila Nebi Maxamed ay ku gaaloobeen. Ilahay marka wuxuu yidhi waa kanaa dhegeyso, khabaru inadii dhegeyso, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba alkaafiruun ah. Damiiru fasli wuxuu faa'iideynayaa maxaan ku xasri amba qasri, ayaga kaliya haba gaalaaba, wax kala gaala ma ah. Ulaa'ika waa Yahuudiya Nasaaraad. Ulaa'ika kuwaas hum alkaafiruuna wa xaqan ee dhab ah, si dhab ah ayay kaafiriin u yihiin oo Alla leeyahay subxaanahu adkeeya. Ilahay u fiirso subxaanahu wa tacaala. Marka ahlu kitaabaan nahay annaga, Haddaan yahuudiya nasaaran nahay, kitaabka samaawiga ahoo Towrad layaan haysanaa, annaguna waxaan haysanaa kitaabka la yidhaha Injiilo samada ka soo degay oo Ciise loo Nabi Ciise loo soo dhiibay, idinkuna Furqaana haysatiin Nabi Maxamed loo soo dhiibay, waana simanahoo saddex faroodoo simanaan nahay ay leeyihin. Asaa meel laiskugu keena Ibraahimiya waxaa la yidhaha jiraa lagu leeyaha meel laiskugu keena. Waxaas Ilahay wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alkaafiruun. Weliba muslimiinta waxaa laga dhaadhacsiiyey inaysan gaalo ahayn ahlu kitaabkan. Ahlu kitaab waa gaalo dhihi ma karo. Walidaalika fiirsha idinka telefisyoonada dib u haddii lagu laabto muddo laga joogo hadda 7 sano 8 sano, mufti oo bilaayadda muslimiinta ka mida oo maxaan ku min duwal alislaamiya ka mida ayaa inta soo fadhiistaa yidhi ahlu kitaabka anigu dhihi ma karo waa kufaar, kirishtaanka iyo Yuhuudda dhihi ma karo. Ilaahayna wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa. Soo ma arkaysa Ilaahay aayaadkiisa ma runa mase asaa wadaadka asaa run sheega? Wadaadka waaba gaalooba hadduu idhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan aayaddan uu ku gaalooba ulaa'ika hum alkaafiruun oo Ilaahay isagana wuxuu leeyahay ahlu kitaab waa gaala dhihi ma kara kuy, anigu dhihi ma karo waa diin samaawi haystaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alkaafiruuna. Waxay kaloo Ilaahay uu ku caddeeyaa aayaddan wanakfuru bibacdi. Nabi Maxamed soo kuma gaaloobin, ina aladiina yakfuruuna soo lama dhihin waa gaalo. Wuxuu Ilaahay marka gaalo waaye yidhi haddaad tidhaahda gaala ma ahan adigu waxaa naqahe kaafir billahi alcadiimaa naqahe, Ilaahay aayaadkiisaa ku gaalowda soo ma? Marka khatar waa hal mar yow shaki naga gelin nimankan yahuudeed iyo nimankan kirishtaanka inay kaafiriin yihiin billahi alcadiim, Ilaahay ku gaaloobeen. Soo ma arkaysa? Marka yaan lagugu sirin diin samaawiyay haystaan, diinkii waa taxriifiyeen, Towraad waa la taxriifiyey, Injiil waa la taxriifiyey. Rasuulku wuxuu yidhi ha u rumaynina hana beenina. Waa inta hal aayadoo fiican inay ku jirtaa dhici karta soo ma? Ha war waxba kama jiraan Baybalka ha dhihin, Towraadna ha dhihin waxba kama jiraan. Saasuu nabigu nagu tarbiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa gaalo, Nabi Maxamed ayna ku gaaloobeen. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkaafiruuna ah xaqan ee dhab ah. Waactadnaa waa u diyaargaraynay lilkaafiriina gaalada cadaabana u diyaargaraynay cadaabkoo muhiinan dulleeyo oo ihaanaysta. Qaala tacaala Ilahi wuxuu yidhi waladiina kuwa aamanuu xaqa aamanuu rumeeye dheh billaahi alla rumeeyey iyo wa rusulihi rusushiisa oo walam yufariquu, waa kuwa muslimiinta saxda oo walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin mid maxaan ku irahda oo minhum ka mid ah, bayna axadin axad axadkoo minhum ka mid a maxaan ku irahda rususha aan kala bixinin, kanaan rumeeya kana ma rumaysin maya. Hadda Carabta markaad tagto nimanka nasaarada waxay ku leeyihiin yaa adiga rumaysanta horta ii sheeg, adiga ma Maxamedaa rumaysantaa mise Ciise? Anigu Ciisaan rumaysana oo kule kor kugu qaada. Waxuu rabaa inaad tirahdid aniguna Maxamedaan rumaysana, waa lagaa guul hela markii sidu waxa la soo bara waa iyaga. Hadhihin marka Maxamedaan rumaysana calayhi salaatu wasalaam, waxaa leedahay anigu Ciise iyo Maxamed labaduba rumaysana inaad tiraa lagaa raba sooma adiga. Laakiin haddaa asigu wuxuu ku leeyahay Ciisaan rumaysana, adina Maxamedaan rumaysana kaa suga. Marka yuu godku dalaq siina waxaad tidhahdaa waxaan aniga labadood baa rumaysana. Ogow saas ku celi markaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walam yufariquu bayna axadin minhum, aan kala saarin. Ulaa'ika kuwa sawfa mar dambe yu'tiihim ujuurahum ayuu sii doonaa ajaryaalkooda. Wa kaana Allahu ilaahina wuxuu ahaaday ghafuuran la dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.